Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida ugu fudud oo caruurta loo baro cunno karinta iyo nadaafadda bilaa qaylaan ku dhama fahanteen, adoo canugna ku qaylinin yaa maasha Allah, oo maxaan ku irahdaa isku rafaadinaan ku dhahay, aad canugaaga waxaad bari kartaa nadaafadda iyo weliba cunto karinta. Haddana iskoolka waa lasoo xiray, soo maahan? Ka faa'iidaysi wacan. Qadada markii la cuno kadib, Faadumo Yariisey gabadheeda waxaan rabnaa inay howsha guriga ay noo qabato. Waxay tiri aniga waan sameynaya, laakiin adiga hadal. Waa ujeedaan doorsho bilaa foorna, maasha Allah, doorsho shukulaataan inaba caadi ahayn. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxay soo qaaday baaquliga, waxay ku riday 5 xabo ukuna, waxay ku daraysaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Doorsho aad u jilicsan oo bilaa foorna, caruurta waxaaba intay yaryihiin laga faa'iidaystaa, ma fahanteen? Adigana waxbay kuu taraysaa, ayagana markay koraan waxbay u taraysaa, soo maahan? Laakiin canuga cab, cun, seexo, aqris, aad soo noqo, 15 sano meel ku gaaraan ku dhahay, bakeerigu wax ku cabi xitaa iskama dhaqi karo, soo moogid? Yaa dhibka dhanna adiga waayo. Waxaa la rabaa intuu yaryahay canug inaad tababartid. Ukuntii iyo sokortii markaan qasnay saas ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Dariska wax qarqaraacay karaal noqda, jugjugtaa maqlaysaan. Intaas kadib waxaan isticmaalaynaa shukulaatadaas adiga, laakiin shukulaato ayu nooc ayaad isticmaali kartaa. Waxaa soo qaadnay hal qaado oo shukulaato ah. Shukulaatadii ayaa waxaan ku dareynaa, ama laba qaado waxaan ku dareynaa ukuntii iyo sokortii oo isku soo qastay. Ukuntii iyo sokortii markaa isku qastay si fiican, keeg aan karsanayn waxaa waay keeg shukulaataan ka rabnaa. Haddaad doontid sidiisaa ku samaysan kartaa. Intaas kadib kan waxaa waaye bakeeri iyo bar. Bakeeri wuu ka weyn yahay, waa bakeeri iyo bar oo bur ah ayaa baaquli ku shubtay. Kadibna waxaa ku daraysaa hal qaado oo baking powder ah. Baking powderka iyo burka waxaa la rabaa inaad isku qastid. Waxaaba hadda waa la qadeeyey, casirna lama gaarin, yaa 8 saac waaye. Waxaa la rabaa in oo doorshahaasna dabka lasii saaro intuu sii bislaanayo, jikada iska sii nadiifiso. Bakeeriga haafkiisa oo biyaha ku daraysaa, ukuntii iyo sokortii iyo shukulaatada markaa isku dartid, bakeeriga haafkiisa biyo ama caanaad isticmaali kartaa doorshaha. Kadib burkii iyo baking powderkii ayay kusoo dartay, kadibna waa la isku qasaa si fiican, si fiican ayaa u qasaysaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waa ujeedaa marka la isku soo qasay saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii waxaa lagu darayaa ilaa 5 qaado camal oo saliida ama subag ayaad ku darsan kartaa. Burkii doorshaha sheekadiisa saas ayay kusoo dhammaatay. Intaas kadib waxaan soo qaadanay macdankaas. Badanaa waxay soo weydiisaa macdanka foornada ma la gelin karaa? Macdanaa loogu talagalay foornada. Macdanka foornada, rootiga, wax walba ku foornaysan kartaa iyo doorshaha. Kan laakiin waa bilaa foorno. Intaas kadib burkii markaa ku gedisid, jagjagjagaa dhulku siinaysaa, digsiyaa soo qaadanaysaa, waad dhex dhigaysaa, dabkana waad u yareynaysaa, dab gaaban ayaa saaraysaa. Dabkii aan saaraynaa daboolka dhab lagu siinayaa 40 daqiiqo. Dabkan waa inaad u yareysid. Intaas kadib weelkay dhaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta markaad howl baraysid, warkaca waxaan qabay inaa orod fadhiga waxaan sameey iyo lama dhaho, ma fahanteen? Kaali caawi aa la dhaho, hooy macan kaali caawi. Hooyadaas soo ma rabtid inaad caawisid, kaali caawi aa la dhahaa. Waayo adigana danaa kugu jirto, ayagana danaa ugu jirto hadhow dambe, laakiin ayaga ma fahansana midda dambe. Yaa tan lay ogyihiin hadday bakeeri kuu dhaqaan, maasha Allah, waxweyn inay kuu qabteen ay la tahay, soo ma ogid? Soo bakeerigaas, weelkaas, waxyaabaha yaryara caruurta loo dhiibaa. Weelka waaweyn adiga iska dhaq, wixii yaryaroo macquula u dhiibaysaa. Yar iyar canug intuu sii koraa waxaa waaye hawshii gurigii, nadaafadii, cunto karinta hadduu kuu barto, maasha Allah. Yaa aroorta hore markaa soo toosaysid waxaa waaye salaada subax markaa isla tukataanba, burka iyo qasaaleedaha adigana sii kari. Labadoo xabaa loo soo reebaa canjeelada ama malawaxda ama sawaayadda, xabad xabadaa loo soo reebaa. Burkii markaad soo ay kuu qasto, qiyaasta ee barato, waxaa waaye intii yaroo u dambeysa usoo reebaysaa. Labadaa xaba ii kari iyo saddexdaa xaba soo kari iyo waa lagu bartaa, soomaan? Maasha Allah, anaga waa saasaanu lagu baray canjeelada. Yar iyar waqti la sii. Marka dambe waxaan ku dhahay canugii yaa hawshii ku bilaabay 5 jir, waxaad arkaysaa 15 sano meeshuu ku gaaro, hawshii guriga dhan asaa kaala wareegaya, ma fahanteen? Yaa 20 jir shaah karinaynaa gurigii dhex fadhida iyo waxaas adiga waay. Wax walba waxaa waay hooyooyinka waa sida caruurtooda ay u tarbiyeeyaan ayay ku xiran tahay. Yaa hadda waqti ay haystaa, maasha Allah. Waa kaasaa weelka way soo dhaqday, jikadii soo tirtirtay, maasha Allah. 30 daqiiqo kadib waxaan kusoo laabanay doorshihii, inkastoo si fiican weli qoqoyaan uu yahay, 5 daqiiqo ayaan ugu darnay, micnaha 45 daqiiqo. 40 daqiiqo soo dabka saarnaan kusoo laabanay, kastoo kor uu qoqoyaan ka ahaa, 5 daqiiqa ugu darnay.
45 daqiiqo waa kaasaa qoriga ku durtay. Yaa kaale iska aragan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yar yaraa wax loo baraa caruurta, waxaa yar yar hadaa wax u bartid waa ku nasanaysaa marka dambe. Ilaahay hanoo barakeeyo caruurta intaanan haysanin, caruurna Ilaahay caruur barakeysan ha siiyo. Horta mar walba waxaa iloobaa laba gabdhood duca idinka soo dalbada, ma fahanteen? Doorshihii qabow markuu noqday shukulaatadii aan soo yara kululeyna dushaa looga dadaadinayaa. Laba gabdhood duca idinka soo dalbadeen, gabarna waxay tiri owlaad inuu Ilaahay isiiyo, asxaabtaada iigu shaahay iisoo duceeyaan. Gabar kalena waxay dhahday canug 6 sano jiro oo aan hadlayna ii joog iisoo duceeya. Usoo duceeya insha Allah inuu canugaas Ilaahay carabkiisa u furo insha Allah biidnillahi kariim. Gabadha kalena owlaad raadinaysa Ilaahay owlaad saalix inuu siiyo, anagana kuwan Ilaahay inoo barakeeyo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Usoo duceeya mar walba waan hilmaama run ahaantii, kol horeyn ahayd oo lisoo weydiiyey. Intaas kadib ugu dambeyntii doorshihii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Faaduma inoo sameysay, yaa waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Intaas kadib jikadii aad iska nadiifinaysaa, jikada waa inaad iska nadiifisid. Caruurta waxa ugu hore la baro waa nadaafadda, ma fahanteen? Nadaafadda waa nadaafadda haddii bartidan ku dhahay, yaa wax walbay u toosayaan maasha Allah. Hadhow waxaa waaya meesha wax lagu cuno ama wax lagu sameeyo way isaga tagaan, soo maaha, iyadoo wasaqaysan. Marka hore waxaa leedahay waa la nadiifiyaa, meel walba iska nadiifi dheh. Weelkoo kuu dhaqna wax lamaba kariyo dheh, digsi dab ha isku saarin. Weelka waa inaa iska nadiifisid, iska dhaqdid. Jikada waa inaa iska nadiifisid. Habeenkii markaas seexan rabtaa ugu daran, marka la casheeyo weelkoo jikada kuu dhex yaala ha seexanin dheh, iska dhaq, kaale ila dhaq dheh. Yaa ayada leh ha u dirin, waayo way yariis way soomaha, carruurta way yaryar yihiin. Laakiin canug weyn oo 15 sano jir meelahaas ama 13 sano hadduu ku joogo hawshiis waxaa la rabaa inuu ku filan yahay. Yaa haddaadan barin hadda bar, dhib ma lahan, waqti waa haystaa soomahan. Haddiiba caafimaad la qabo la nool yahay, yaa waqti waa haysanaa maasha Allah. Iyadoo yar wax ma barin iyo ha isdhihin, hadday weyn tahay xitaa waxaa waaye haddaba qabadha way qaban kartaa. Waa ujeedaan jikada waxaa waaye hadda habeen waaye, jikada waa soo nadiifinay, meel walba derbiga dhinac walba waa in la tirtiro. Iskoobahana waxaa waaye meel walba kuu tirtiraaya, kor iyo hoos, sariiraha hoostooda hataa in la geliyaa loogu tirigalay, sariiraha hoostooda iyo derbiga kor iyo maxaan ku irahdaay meelaha oo aad gacanta ay gaari karin oo loogu tirigalay in lagu nadiifiyo. Meel walba in la nadiifiyo, meel walba la tirtir ayaa baraysaa maasha Allah. Wax walba waxaa waaye calool hooyo lagalama soo bixin soo maahan, waa inaa bartid. Canuga markuu dhalanayo waa bug cad waaye, buug iska cad waaye, ma fahanteen? Buug adigaa la rabaa inaa wax ku qortid, soo saas maa? Buug ina adiga wax ku qortid aa la rabaa. Yaa canuga ugu dhashay cun cab seexe ha dhihin, aqrisuu ku daali iyo iskoolkii kusoo daali ma jirto. Yaa gabar waa iyadoo dugsiga ka imaada shaaha way karin kartaa, iyadoo iskoolka imaada waxay kuu qaban kartaa. Marka iskoolka imaada waxaa leedahay gacmaha iska dhaq, soo qabayso, yaa kaale ila sameey dhacsiriyada. Ugu dambeyntii waxaa imaanay fadhiga, meeshii ay keeg iyo wax ku cuncuneen, meeshaa la nadiifinayaa. Ugu dambeyntii hawsha guriga way soo dhamaysay maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Saliidda timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timaha qalalana qoyaan ayay ka dhigtaa. Haddii hal xaba soo tijaabisid adaa soo laaban doono. Jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa, waana qiimo macquul ah. Qofkan u marinayna waa gabadheeda maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga tima daadasho wayna dhibaan, laakiin waa ka raysanay. Haddii tintaada u laasintid adaaba ka heli doono insha Allah. Mar badan waxay soo weydiisaan afilaaqada may u fiican tahay. Afilaaqa saliid iyo nafaq wax u fiican ma jiro, maqaska u fiican. Saddexdii biloodba hal mar wax yariis ka jaraysaa. Saddexdii biloodbana waxaa la rabaa timahaaga afilaaqada inaad wax yariis oo been aad ka jartid, tinta way baxaysaa insha Allah. Muuqaalka like saar oo noo share gareey. Jazaaka Allahu khayran.